Sida wararka aan ka helaynaa gobolka Jubbada Hoose ay kusoo waramayaan, saakii aroornimadii hore ayaa Al-Shabaab waxay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deeqay, duleedka magaaladaas ayaa weerarkaasi uu ka dhacay, halkaas oo ay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada militariga dalka. Waxaana halkaasi dagaalkaasi lagu soo waramaya in khasaare kala duwan uu geystay. Waxaa xigtay qaraxyada kadib weerar toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha. Magaalada Afmadow aageeda waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo militariga Soomaaliya ah iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo daraawiishta maamulkaasi ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay, Deeqay, ciidamadaasi ay isku diyaarinayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab sidii ay ugu qaadi lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. Isgaarsiinta ayaa wax xiriir ah aysan jirin oo hawada ka maqan deegaanadaas tan iyo xalay markii weerarkaasi uu dhacay. Lama ogo khasaaraha rasmiga ah. Dhaqdhaqaaq xooganna weli waxaa laga dareemayaa aagaas, sida wararka aan ka helaynaa ay soo sheegayaan. Mararka qaar waxaa la maqlaya oo dadka deegaanku ay soo sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaas culus oo ay adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, inkastoo halkaasi iminka wax dagaal uusan ka socon, laakiin haddana mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo loo malinayo ciidamada dowladdu inay ridayaan. Si kastaba, gaaska ama qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka ee ku sugan Jubbaland waxay maalmihii lasoo dhaafay, Deeqay, ay sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen inay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.